Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ay naawilayeen agabka shirkadda korontada ee Gurmud, ayaa toddobaadkan gudihiisa waxay kasoo degtay dekada Berbera. Waxaana agabkaasi shirkadda korontada ee Gurmud loo soo raray magaalada Laascaanood oo xarunteeda ugu weyn ay noqon doonto. Waxaana agabkaasi si weyn usoo dhaweeyay cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool. Waxaana agabkaasi oo ka yimid dalka Shiinaha uu soo maray dekada Berbera, waxaanu si rasmi maanta usoo gaadhay magaalada Laascaanood. Mulkiilaha shirkadda korontada ee Gurmud, Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jubitaawi, waxa uu sheegay in qayb kalena ay kusoo jiraan jidka, islamar ahaantaana ay soo gaari doonaan maalmaha soo socda magaalada Laascaanood.
Riyo waliba mar unbay run noqotaa, riyo waliba mar unbay run noqotaa. Qalabkii ummadda horaan ugu ballan qaadnay qaybta tamarta uun baan keennay. Waa hordhicii ugu horreeyey. 4 kutanir baa taagan, 6 kutanir oo kalena way dambeeyaan. Gobollada kale qalabe ay leeyihiin. Galmudug mid ay leedahay waan sidnaa oo qalabka dekadda laga soo rogayo weeye. Cabdilaahi Jiis baa leh. Ummadduna waxay u baahan tahay layr jaban oo 0.5 iyo wixii ka yara. Waxaan u sheegayaa korontooyinka adduunka ka jira ee Soomaaliya ka jira iyo Somaliland iyo Puntlandba ka jira, war dadka ha ku dhibinina. Caalamku horumar buu gaadhay, horumarkuu gaadhayna waa cadceeddaa. Cadceeddaa markaa dadka yaa lagu dhibin ee 0.5 iyo wixii ka yar baa laga qaado. Dadkuna ciilka korontadu wuu ka baxayaa insha Allah. Maantaan uu bilownay, waxqabad kalena waanu sii qabanaynaa insha Allah haddii Ilahay idmo. Waa koronto casriya, waa koronto cadceedda tamarta ku shaqaynaysa. Waa laga baxayaa matoor. Nin matoor hayaa waa nin walaalkii oo waalan hayaa, guri ku haya. Tamarteenna, dabaysheenna, hawadeenna, laydheen, waxaynanu ka faa'idaysanaynaa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, cadceeddaa tamarteenu ka faa'iidaysanaynaa. Laydhkaa jaman ee ummadda ku soo hoganaysa ha noqoto.
Geestiisa, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdi Khayr Dirir ayaa dhankiisa sheegay inuu soo dhoweynayo agabka maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood.
Sidaad aragtaana xagga dambe ka muuqata, la dejinayo qalabkii soolarka ee loogu talagalay degmada Laascaanood in lagu siiyo shacabkeeda. Annagoo ku hadlana afka dowladda hoose ee degmada, waxaannu hambalyaynaynaa oo soo dhowaynaynaa alaabtaa uu keenay Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan Caraale ee lagu horumarinayo in baahida degmada wax lagaga qabto, iyadoo ay shirkado hore jireen oo leyrka dadka siiya. Haddana wax kasta oo horumar ah oo dadkan lagu danaynayo oo wax aad u fiican. Waxaannu mar labaad leenahay, cid kasta oo ganacsata ah oo degmadan u dhalatay ama gobolka u dhalatay ama mandaqadan u dhalatay, waa inay iyaguna hantidooda Ilaahay siiye ay u huraan horumarka shacabka.
Cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan horumarka ballaaran uu ganacsada Maxamed Jubitaawi kusoo kordhiyey gobolka Sool.
Shirkadaha uu ka hirgelinayo gobolka Sool, tani waa tii korontada qoraxdu shaqaynaysay. Waxaa loo baahan yahay sida xaajiga Xaaji Maxamed in dadku dalkiisa tacab gashado, hantidiisa gashado, dhulkiisa aamino. Ciddii doontoona haysato dhulka waxa u hadhaya wixii la gashado.
Been bay ahayd iyo waa hawo iyo waa riwaayad iyo waa kaniya kidhish. Soo ma aragtaan saaka inuu kaa soolarki yahay oo u kala baxayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo meesha la yidhaha Taleex iyo haddii beenga Boocame iyo Bira Table iyo degmooyinka ka kooban intaa iyo weliba ilaa Beledweyne oo soo dalbadayba. Ilaa ma aragtaa inuu yimi oo kaa yahay. Dad baa hadha waxay odhanayaan maana arag, hadha way odhanayaan muusan keenin, hadha bay odhanayaan raxawu inoo sheegaya, hadha bay odhanayaan waa been, hadha bay odhan war indhihiina ku arka. Waa kaas oo raaca ninkaa oo sida ninkaasi u shaqaynayo u shaqeeya. Waa markii 15aad aanu idiin sheegno, idinka daadegi Dhulbaante kama daadego. Ninkooda wanaagsan way reebaan, kolley waa reebaan oo iyagaa tumee. War hoy, wax ma idiin sheegaa? War wata alaabtii injineeradii waa kuwaa. Been bay sheeganayaan, hadhow waxay odhanayaan kaniya kadhiish. War waa kaas, waa soo degay. War annana waa aragnaa. War odayaashii waa yimaadeen, war duqaydii way aragtay, war gobolkii waa arkay, war heer degmo oo dhan waa arkay.
Shirkadda Gurmud waxay mas-uuliyiinta shirkadda Gurmud ay sheegeen in adeegeeda koronto uu noqon doono mid raaligeliya bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sool, qiimihiisuna uu noqon doono mid ay soo dhoweynayaan shacabku. Waxaana shirkadda Gurmud ay ku tilmaameen in ay Gurmud u noqon doonto shacabkii hore u isticmaali jiray adeegyo koronto.
Waana ku qanacsannahay shirkaddii dhiigmiiratada ahayd ee dhiigga naga jaqday. Waxa weeye waa shirkad naga qabatay, qiimaheedu aad u jaban yahay. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay si wanaagsan u soo dhoweeyaan, waxna u qabtaan.
Shirkaddu waa shirkad in badan aan sugayno, waa shirkadda Gurmad. Waxa weeye sidaa laaligeed waxa Maxamed Tabuutaawi ayaa inoo keenay xaajiga.
Gurmad baa idiin timi. Luuqyada magaalada toosh baa lagu mari jiray hadda ka hor. Toosh magaalada gobol tooshash lagu dhex marayaa ka jirta magaalada. Caawa tooshka waa dhigaysaan. Solar baa meel walba idinka taagayna.
Qalabka shirkadda Gurmud ayaa qaybtiisa ugu horreysay soo gaadhay magaalada Laascaanood, waxaana la filayaa in dhowaantan shirkadda Gurmud ay si toosa uga halgeli doonto guud ahaanba gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoona shacabkuna in muddo ay sugayeen imaantinka shirkadda Gurmud. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.